Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo maanta si badheedha ugu soo duushay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ka tirsan dowladda fadhiidka Soomaaliya oo wata ciidamo ayaa ka soo degay magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay markaasi in maamul uu sheegay Sool iyo Sanaag in loo sameynayo maamul goboleed hoostaga dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Tan ayaa waxay tahay dagaal cad oo markaasi ay hadda dowladda fadhiidka Soomaaliya ay ku soo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulka Somaliland. Waxaana hadda la qabanayaa shirweyne gobolka Sanaag lagu qabanayo, kaasi oo markaa halkaa looga dhawaaqayo maamul goboleed dowladda fadhiidka ee Soomaaliya hoostaga. Haddaba waxa aynu eegi doonaa arrintaasi iyo markaa dhaawacay qarannimada Somaliland u geysanayso iyo tallaabooyinka ay Somaliland ilaa iyo hadda qaaday. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka Qatar oo mar kale qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland dhulka jiidjiiday, waxaanay hadda si badheedh ah maanta dhowr saacadood ka hor ay soo boosgareeyeen qoraallo ay markaasi ku sheegayaan Somaliland inay tahay gobol. Waxaana hadda waa kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay mas-uuliyiintii Qatar ee toddobaad ka hor ahayd, ama imika muddo 10 cisho ku dhowba ay ka soo wareegtayba, ayay hadda haddana maanta dib u soo boosgareeyeen oo yidhaahdeen madaxa markaasi caawimaadka ama sadaqada iyo charity-ga ee Qatar waxa uu markaa la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah gobol markaasi ka tirsan dee gobolka Somaliland bay yidhahdeen. Markaa gobol Soomaaliya ka tirsan dee inay tahay ay halkaasi ku caddeeyeen, oo ah markaa in ay dee maamul goboleed mar kale inagu tilmaamayaan. Waxaa haddaba arrinkani la yaab u noqday, waxaaba ka soo wareegay muddo 8 maalmood ah, maxaa kalifay haddana maanta inay mar kale maamul goboleed inagu tilmaamaan oo boostigaasi iyo qoraaladaasi ay ku soo qoraan baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka ay ku leeyihiin iyo websaytyadooda? Arrinkan ayaa waxaa loo arkaa in ay tahay tiiqtiiqsi iyo markaasi dhulka ay jiijiidayso Qatar qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo waxa kale oo markaasi hadda dadka reer Somaliland ay ku canaananayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka talisa ee muddada 7 bilood ah joogta, oy ku dhaliilayaan oy leeyihiin waan baahanahay, looma bahlo cuno, cid walbana markaasi qarannimada Somaliland waxyeelaynaysa oo dhulka jiijiidaysa in markaasi la weydiisto caawimaad. Waxa ay taasi tahay qabkii iyo qarannimadii reer Somaliland 34 sannadood ay usoo adkeysanayeen ee ilaashanayeen, in markaa ay xukuumaddani 7 bilood ku adkeysan weydo oo ay albaabo cusub baan furaya inta tidhaahdo Qatar oo dagaal culus qarannimadeena kula jirta ay markaa caawimaad weydiisato. Waxaa la yidhi waan baahanay, looma baahlo cune, me albaabo kale inaanay mar dambe garaacin oo aanay qarannimada Somaliland dhulka la jiijiidin ayaa hadda markaasi dadka reer Somaliland badan badi aqoon-yahanadoodu ay soo jeedinayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Wasiir ka tirsan dowladda fadhiidka Soomaaliya oo ah gaar ahaan wasiirka ganacsiga ayaa maanta isagoo ciidamo wata waxa uu ka soo degay markaasi Laascaanood, waxaana uu sheegay in maamul goboleed loo sameynayo dowladda fadhiidka Soomaaliya u sameynayso gobolada Sool iyo Sanaag buu yidhi, kaasi oo hadda 10-ka bishan lagu balansan yahay maamulkaasi in laga yeegleelo shirweyne ka dhici doona gudaha markaa gobolka Sanaag. Haddaba inkasta oo arrinka weli hadda yacni dadka qaarkood ay dhuubayaan oy leeyihiin waa Somaliland weerar laguma hayo, Puntland baa lagu yahay, yacni arrinkaasi waa ayaan daro. Sool iyo Sanaag waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh baa doorashooyin gelaya iyo markaa Danay baa isku haysto, inama khoseeya bay ku leeyihiin. Oo haddii maamul goboleed loo sameeyo markaasi Sool iyo Sanaag oo la yidhaha dowladda fadhiidkaa bay hoos tagayaan, taasi miyaanay qarannimadii iyo wadajirkii dhulka Jamhuuriyadda Somaliland maanay weerar ku ahayn? Ta kale, maamulka markaasi Sanaag iyo Sool loo sameeyaa soo toos marka dambe Ceergaabo u qabsan maayaan, miyay fadhiyayaan?
Marka waxa weeyaan ilaa iyo hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo ay qaaday ma jirto oo markaasi arrinkaa ay kaga hortagto, waana weerar badheedh ah oo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay ku soo qaaday qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana arrinkan uu yahay markaasi mid ay xoog wax ku muquuninayso, oo ciidamada hadda ay soo daabulayso waa ciidamada Haramcad iyo Gorgor iyo waxaasoo dhan lahaa. Turkiga iyo markaasi Qatarna way ku jirtaa, runta markaan isku sheegano, oo iyagaa markaasi maalgelinaya howlahan si loo hirgeliyo dagaalka. Sidoo kale Chiniiska laftarkiisa ayaa la sheegaya, isagoo huwanta hore u taageeri jiray, in isaguna markaasi ka qayb qaadanayo. Qorshahana waa mid laga soo shaqeeyey, waana weerar ballaaran oo la doonayo gebi ahaanba Sanaag inay markaasi gacanta hoos tagto dowladda fadhiidka Soomaaliya, xoog ay ku qabsato. Haddaba xoog iyo markaasi dee xeelad in lagu difaaco qarannimada Somaliland waa waajib saaran xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda talisa, ee markaasi dee taladii dalka haysa. Waxaana waajiba inay markaasi ka hortag ay samayso shirkaasi lagu balansan yahay in lagu qabto markaasi bariga Sanaag, gaar ahaan ee iminka uu ninkan wasiirka dowladda fadhiidka Soomaaliya uu usoo xabaan gurtay. Iminka Laascaanood buu joogaa, berito lu aanbabaxayaa baa layidhi, markaasi uu tegayaa bariga Sanaag, shirkaasi baanu qabanaya isagoo ciidamadiisii wata dee Harmacad iyo balaayadiisii iyo moogtay waxaanu soo urursaday. Marka haddii halkaa shirka indhaha ay ka daawato xukuumaddu, maamul goboleedkana lagu dhawaaqo, cidda ay waxyeelaysaa waxa weeyaan dee Puntland awalba Soomaaliya isku haayeen, ama maamul goboleed loogu dhawaaqo ama yaa loogu dhawaaqine, iyaga waxyeelo kuma aha. Laakiin cidda ay dhibka wengeysanaysaa waa qarannimadii iyo madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhulkeedii lagu soo duulay. Saa darteed in ay xukuumadda fadhiga ka kacdo ayaa in badan hadda markaa loo soo jeedinaya, iyo sidii markaasi ninkaasi beritoole wasiirka ah ee dowladda fadhiidka marka uu halkaa tegayo in aan u suurtagelin oo laga hortago oo laga hor istaago ayaa markaasi hadda dad badan aqoon-yahan ay ugu baaqayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhinaca kale, waxaa jirta Qatar ayaa soo laba kaclaysay. Hadda waxa weeyaan shirkii dhacay iyo kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey Qatar ee hadalkeediiba dhammaaday, ee madaxweynuhuna uu soo afjaray, ee uuna yidhi Arbacadii waa walaalaheen, wixiina yidhaahdeen oo dad muslimiina, yacni cidda soo sii wadwadaa waa cid cadowga Somaliland oo horumarka diidan, yaan la buunbuunin. Laakiin Qatar kamay hadhin weli haddaasi. Maanta ay haddana soo laba kaclayso. Hadda waa shirarkii 10 cisho ka hor dhacay ay maanta sii wadaanay leeyihiin si wuxuu maanta dhacayo. Waxay markaasi qaybta caawimaadku ee charity-gu ay soo boosgareeyeen mas-uul ka tirsan dee Qatar oo la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka markaasi Somaliland la yidhaahdo Cabdiraxmaan bay yidhahdeen. Boostigaasay soo qoreen. Maxaa ku kalifaya weli hadda inay maamul goboleedkii iyo mogtay gobolkii ay nagu tilmaameen inay ku celceliyaan? Waa tiiqtiiqsi iyo cariigsi weeyaan. Markaasi ayaa halkaasi ka muuqata inaanay markii hore dee waxba ka qaldamin ay ugu talagaleen, iminkan ay ku soo celcelinayaan. Carabtu waxa ay noo haystaan inagu baan idhaahno moogta waa walaalaheena iyo waxyaabo noocaas, laakiinse anta cabiid bay ku oranayaan, addoon bay u haystaa bada Soomaalida gebigoodaba, ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaali wax doono ahaadaane. Marka inaa sadaqadan waxayna siinaya yar ee markaas iminka dee charity-ga caawimaadkaasi ayaa moogtahay cayda iyo aflagaadada ay noo soo raacinayaan. Marka cid wax la weydiistay islaamnimo yacni maaha, dad islaam waxaa yaqaana iyo dee walaaliyo waxaa yaqaana maaha. Waxa weeyaan Carabtu dadka ugu xun baa la odhan karaa runtii, mogtay bini'aadantinimada laga hadlayo, ilaa anta cabiid kugu istaaga mooyaane ha ka fili inuu naxariis Carabtu markaasi ay kugu galaan. Waxaana kuu muujinaysaa habdhaqanka sida ay markaasi dadka noola dhaqmayaan. Waa walaaleen, wayna caawinayaan ba inagu aan leenahay, laakiinse weli hadda inuu nagu sii istaago, nagu tiqtiiqsado ayuu markaasi ku faraxsan yihiin. Carabo dhan waa isku mid. Waxa weeyaan markaasi oo loogu baaqaya xukuumadda Somaliland waxa in yani adkaysi iyo moogtahay iyo qabkeena iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood ayaa lasoo adkaysanayay, oo markaasi aynu waxayna yaran haysano isku celceshanayna iyo dowladnimadeenu ay ku jirtay oo aynu ku soo caanamaalnay. Marka in la yidhaahdo waynu baahannahay, dee looma baahla cune baa layidhi. Marka waxa weeyaan in adkaysigii lasii wado, kheyraadkeena iyo resourceskeena ay wadamada caalamka kale reer galbeedka u baahan yihiin inaynu markaasi iibgeyno, maalgashi halka ka raadino weeyaan. Laakiin Carabi Dee Maraykan way siin, bilaa hadal bay wax walba ku siin, laakiinse adiga Somaliland ahaan waxay ku haystaan inaad markaasi dee wax liita tahay oo kugu sii istaagaan mooyaane inay ku caawiyaan oo walaalkay ku idhaahdaan ha ka filin. Talabaad, imkana cuqdad kalaaba dee inoo qabaan, waxay leeyihiinba goonigoosato iyo waxyaaba noocaas oo kooxaha xagjirkaabay Qadar caawinaysa.